Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Nabad iyo Nolol oo war ka soo saartay dhaawaca Muqdisho lagu geystay dhowaan Bilaal Bulshaawi. Xog laga soo saaray weerarada iyo qaraxyada ka dhacay Muqdisho tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddelka amni ee la filayo iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan ku eegeynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Nabad iyo Nolol ayaa markii ugu horreysay ka hadashay weerarkii lagu dhaawacay Bilaal Bulshaawi ee dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Afhayeenkii hore ee madaxtooyada Soomaaliya, haddana ah afhayeenka Farmaajo, Cabdirashiid ayaa si kooban uga hadlay weerarkii Muqdisho lagu geystay Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dhalinyarada sida weyn u isticmaasha baraha xiriirka bulshada, gaar ahaan TikTok. Qoraal kooban oo uu soo saaray bartiisa Facebook ayuuna si kooban uga hadlay dhacdadaasi iyo hadalhayn maalmihii dambe ka taagneyd caasimadda oo la xiriirtay in tiim Nabad iyo Nolol ah ay ninkaas dhaawaceen. Waxa uu yidhi: marka hore Ilaahay ayaa mahad leh Bilaal Bulshaawi ka badbaadiyey dil qorsheysan oo loo maleegay. Dhaawaca soo gaaray uma dhiman, waase mid uu dhabar adeyg ka qaadi doono. Runtii markii aan kal hore waa foolka fool ula kulmay Bilaal ayaan si dhow u bartay ruuxda ku jirta ninkan dhalinyarada ah iyo hamigiisa ka faca weyn ee uu ka leeyahay nolosha, ayuu yidhi. Cabdirashiid sidoo kale waxa uu yidhi: waxaan xasuusanayaa mas-uuliyiinta warfaafinta iyo arrimaha bulshada u qaabilsan xafiisyada dowladda inay ka warhayaan daryeelkiisa caafimaad, ha loogu booqdo isbitaalka. Codkiisu wuxuu gaaraa malaayiin Soomaali ah, waa kii gargaarkooda shalay u taagnaa, dhallinyaradana waa kii ugu baaqay inay dowladooda taageeraan. Malaayiin Soomaaliyeed ayaa kala socda baraha bulshada, kuwaas oo ugu yeera madaxweynaha TikTok. Dhowr bilood ka hor ayaana si uu ula kulmo madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, waxaana ku casuumay madaxtooyada, ayuu yidhi. Kolkii uu soo galay gudaha villada ayaa nin oday ahi kula kaftamay, villada madaxweyne ayaa fadhiya, laba madaxweyne ma qaadese wax u wadaa, iyo arrimo kale oo kaftan ahaan uu ula jeeday. Waxa uu ugu dambeyn yidhi: Bilaal waa nin dhallinyaro ah oo fircoon. Kol sii horreysay mar ciidanka booliisku aad uga deyriyey anshaxa dhallinyarada adeegsata TikTok-ga, isaga ayaa arrintaasi ka odayeeyey. Dhowaanna waa kii baraha bulshada kasoo muuqday isaga oo dhallinyarada ugu baaqaya inay taageeraan dowladooda. Waxa uu sidoo kale yidhi: dowladda waxaa waajib ku ah inay daryeesho amniga dhallinyarada noocan oo kale ah, kuwaasoo codkoodu gaaro malaayiin Soomaali ah. Ha laga warqabo, ayaan la dayicin, dalkoodana ha la jeclaysiiyo, ayuu yidhi, isagoo meelna markan aan kasoo gelinin tiimkooda Nabad iyo Nolol ay kiiskaas lug ku leeyihiin oo u muuqday inuu aad u ammaanayo Bilaal Bulshaawi, isla mar ahaantaasna iska fogeynaya wararkii maalmihii dambe baraha bulshada lagu baahinayey. Cabdirashiid oo hadda ah dadka ugu dhow Farmaajo ee Muqdisho kula nool ayaa sidoo kale bogaadiyey doorka Bilaal uu ka qaatay u gurmashada dadka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa ee abaaraha daba dheeraaday ee ilaa maanta dalkeena ka taagan, oo gobollo badan oo Soomaaliya ah uu booqasho ku tegey. Waxaana markana bannaanka usoo baxaysaa in wax walba oo laisku hayay iyo kiiskii Bilaal lagu dhaawacay uu aada uga fog yahay hadalhaynta iyo waxyaabihii sida weyn baraha bulshada lagu baahinayey oo qof walba si malaawaalkiisa uu sheeganayey. Dowladdii Farmaajo ee Nabaddii Nolol hoggaan ku hayay ayaa si weyn u baraarujin jirtay dhalinyarada noocan oo kale ah oo Bilaal iyo kuwo kale ugu horeeyo, xilli madaxtooyada lagu qabtay xaflad ama kulan lagu mahadcelinayey kadib markii ay gurmud iyo caawin u sameeyeen dad badan oo dhibaataysan. Wuxuuna Cabdirashiid u muuqdaa hadalkiisa inuu ka jawaabayey eedo siyaasiyiin qaarkood ay usoo jeediyeen xisbiga uu ka tirsan yahay ee Nabad iyo Nolol. Dhinaca kale, xog ayaa laga soo saaray weerarada iyo qaraxyada ka dhacay Muqdisho tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka badan waxaa la filayey ama muddaxileedkii ugu horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu la wareegay xilka Villa Soomaaliya waxaa Muqdisho ka dhacay weeraro iyo sidoo kale kuwo kale oo ka dhacay gobollada dalkan Soomaaliya. Aad bay u badan yihiin marka loo fiiriyo boqolkiisa maalmood ee ugu horreeyay xafiiska iyo dhibaatooyinka amni darre ee ka dhacday guud ahaan dalkan Soomaaliya. Waxaa ugu horreeya weerarkii Shabaab ay ku qaadeen deegaanada Ceel Barde iyo Yeed ee gobolka Bakool, ugana sii gudbeen gudaha dalka Itoobiya. Dilkii wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa dadka ugu tunka weyn la dagaalanka Al-Shabaab oo si weyn ula dagaalami jiray kooxdaasi. Guddoomiyihii degmada Markawaafow Iyo dad la socday oo iyaguna hal goob oo isla xarunta degmada ah lagu qarxiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabihii dhacay weerarka suuqa weyn ee degmada Afgooye oo lagu beegsaday dad fara badan oo waxba galabsan oo gaari qarax ah la geliyey. Weerarkii hoteelka Xayaat ahaana kii ugu cuslaa oo ka dhaca Soomaaliya, waxaana ku dhintay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 30 qofood. Jowhar ayaa iyadana ahayd goobta geerida oo ay ku dhammaadeen dad badan iyo dhaawacyo aan xisaab lahayn kadib weeraro isxigxigay oo loo geystay hoteelo iyo goobo kale oo dad shacab ah ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha ay dhibaatooyin ka dhaceen Maxaas iyo hareeraheeda ah oo lagu gubay dad iyo guryihii ay degnaayeen, ceelal iyo sidoo kale dhibaatooyin dadka iyo xoolahooda loo geysanayay oo dadkaas iska caabin xooggan ay kula kulmeen Al-Shabaab kadib markii dadka deegaanka ay is abaabuleen. Baxdo ayaa ka mid ahayd goobaha sida aadka ah loogu dagaalamay, loomana gurman oo dowladdu wax aan taageero ahayn oo afka ah shacabku maysan gaarsiin. Beledweyne ayaa iyadana mar kale lagu xasuuqay dad birmageydo badnaa oo aan waxba galabsan iyo hanti fara badan. Waxaa si xooggan Xamar dib uga bilowday dilalka indheergaradka bulshada, aqoon-yahanka iyo dadka aan siyaasadda ku jirin. Waxaa halkeedii kasii socdaa laynta ciidamada dowladdu ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Dhaca shacabka lagula kaco iyo tuugada caasimaddu waa ay korortay, waxaana jira kooxo faldambiyeedyo abaabulan ka geysta caasimadda sida ciyaal weero oo dad badan ay leeyihiin waa koox abaabulan oo si siyaasaysan looga dambeeyo laguna carqaladeynayo dowladda Maxamed, waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo oo nidaamkii Farmaajo lagu eedeynayo sida hadda ay u muuqato. Madaxweyne intaasoo dhacda ilaa iyo hadda qof loo xiray lama arag, cid loo qabtayna ma aragno, mas-uul xilku waayena ma jiro, abaabul iyo diyaargarow ciidan oo aan igu sawir ahayna ma muuqdo, taasna cudurdaar uma heli karno. Waxaanse ka dhihi karnaa, ayuu yidhi ninka qoray faalladan, in ay tahay mid u muuqata in dadka aan waxba loo qabanaynin, balse afka uun lagu soo koobay u khidmaynta shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr mar oo kala duwan iclaamiyey dagaal toos ah iyo duulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab, balse ilaa iyo hadda ma muuqato weeraro toos ah oo kooxdan lagu bilaabo marka laga reebo dadka deegaanka oo iyagu si gaar ah isku abaabulay oo deegaanadooda ka bilaabay weeraro ay isaga dulqaadayaan dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan. Ugu dambeyntiina haddaan eegno isbeddelka amni ee la filan karayo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya ayaa hadda u muuqatay inuusan dhoweyn isbeddel lagu sameeyo laamaha ammaanka marka loo fiiriyo khilaafka siyaasiga ah ee ka taagan guud ahaan dalkan Soomaaliya iyo in mar kale ay kala tageen dowladdii federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wada shaqayn la'aanta labadaasi dhinacna ay saameyn xoogan ku yeelan karto nidaamka dowliga ah ee dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.